Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaysa oo tiradu ay noqotay tusbax afka laga furay askarta Israa'iiliyiinta ee isdilaya sababa la xidhiira cudurro xagga maskaxda ah oo waalidu ay ka mid tahay. Askari ka soo qayb qaatay dagaalka Gaza ayaa isdilay saacadihii lasoo dhaafay. Waa askarigii labaad muddo 24 saac ah oo isdila. Arrintan ayaa gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay walaac aad u ballaaran. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa oo amuurtan la xiriira. Xiisadda Venezuela iyadoo dhiilo colaadeed ay taagan tahay ayaa dhinaca kalena waxaa socda dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro si xiisaddan loo dejiyo. Laakiin khubarada Ameerikaanka ayaa waxay ka digayaan Maraykanku dhiiqa lugaha inuu la geliyo haddii weerar uu ku qaado waddanka Venezuela, maadaama cadaadiskii iyo culayska la saarayey madaxweynaha Venezuela aysan noqon kuwo miro dhalay. Taa beddelkeedina uu ka sii qaaday in uu ku adkaysto abaabul ciidan iyo difaac. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo qabiir Ameerikaan oo ka hadlaya ayaan idinkugu haynaa qaybta falaqaynta ee barnaamijka. Dalka Algeria ugu yaraan 48 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray shil culus oo ka dhacay waddankaasi. Ugu yaraan 18 muhaajiriin ah ayaa ku geeriyooday xeebaha waddankaasi Griiga kadib markii ay la qarraqantay dooni ay wateen. Dalka Benin afgembi ayaa laga soo warinayaa. Ciidanka ayaa ka hadlay telefishinka dowladda. Waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen taladii, laakiin madaxweynaha waddankaasi ayaa arrintaasi beeninaya oo wuxuu leeyahay waa koox yar, inta kale ciidanka aniga ayay taageersan yihiin. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya xaaladda waddanka Venezuela. Safaaradaha shisheeye ee ku yaala caasimadda waddankaasi ayaa dadkooda fariimo u diraya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa oo la xiriira amuurahani. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Qibla Homes. Ugu tag qiimo macquul ah oo ku raaligeliya iyo guryo casri ah.
Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.